Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa uu kulan kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa caasimada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan qada sharaf ah ku maamuusay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si wada jir ah uga qeybgali doona shirka wadatashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulanka qada sharafeedka ah oo ay kasoo qeyb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hordhac u ah shirka dhamaystirka qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 kaa oo la qorsheynayo in 12-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa la tilmaamay in loo dhan yahay islamarkaana ay ka wada qeybgeli doonaan dhinacyada ay quseyso, waxaana shirkaasi gudoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meydka laba wiil oo walaalo ah islamarkaana ku shaqeysanayay baalashnimo ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii ay ku geeriyoodeen qarax ismiidaamin oo shalay ka dhacay maqaayadda Blue Sky. Waryaheena Maxamed Ciise Koona ayaa sheekadan ku eegaya.
Laba wiil oo walaalo ah kuna shaqaysan jiray caseeyanimo ayaa lagu tukanayaa meydkooda salaada janaasada, kuwaasoo ku naf waayey qarax shalay galab ka dhacay maqaayad ku taala nawaaxiga tiyaatarka. Waxaana wiilashan walaalaha ah lagu duugay laba qabri oo layska dhinac qoday oo ku yaala qabuuraha Warta Nabadda. Cali Macalin Cabdiraxmaan waa aabbaha dhalay wiilasha qaraxa ku dhintay. Waxa uu ka warramayaa sida uu ku soo gaaray warka ah dhimashada ubadkiisa.
Alxamdulilah, qaraxii shalay ou dhacay 11 saac i bar meelahaasa umaleeha, anna xaafadan joogay, ayagana baalashley ahaayeen. Markaan oo guriga iska joogaa, wiil walaalka ee isoo ay unug meesha joogi intii u yimidi ou dhahay Cabdinaasir meeshaasaw jiifaa, dhiigow ka socday, in nool yahay iyo in dhintay ma aqaan, bal saasaa jaaritaa liigu yiri. Ka bacdi ilmihii yaan raadiyey, maasha Allah, alxamdulilah, miidadkoodaan soo qaaday. May weligooda isla socon jaraan, laba da'ood iska higduwaay, 13 jir ilaa 12 jir ay kala yihiin.
Cabdinaasir iyo Cabdimaalig waxay ahaayeen xoogsato aan qaangaarin, kuwaasoo iyagoo aad u yaryar il dhaqaale u ahaa waalidka dhalay. Waxa ayna dhinteen iyagoo ku guda jira shaqadooda caseeyanimo, siday ii sheegtay Caaisha Maxamed Aadan oo ah hooyada dhashay.
Qalbiga ma baxayo Cabdimaalik Cabdinaasir, waa ka xasuustaa wax walba ay u qiikin jireen, wax kasta ay u qabtaan ma iloowayo. Cabdimaalik iyo Naasir ma iloowayo. Aniga qof ma isku leeyahay qof dhar dhaqo iska aada ahay, waa dhibanaayay, ayagu wax kasta soo sameeyayeen. Hadda wax iga dhintay hooyo aabba iga dhintay, hadda aniga ilmo maba iga dhimin hadda.
Cabdinaasir iyo Cabdimaalig halkan ayay ka shaqo tegi jireen oo waa hoyga ay u soo hoya jireen markii magaalada ay ka soo shaqaystaan, ehelkoodana waxay Ilaahay uga soo siiyey magaalada ay u keenaan. Balse maanta xaalku sida ma aha, oo waxaa halkan loo yimid tacsida Cabdinaasir iyo Cabdimaalig oo ku dhintay qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhib badan ayuu ka maray Aabba Maxamed inuu ilmihiisa ka soo qaado halkii qaraxuu ka dhacay, waxuuna la kulmay jirdil loo geystay intii uu raadinayay meydadka carruurtiisa.
Meeshii qaraxa ku dhacay anaa aaday, maadaama anna caqabad badan anna aan la kulmay oo weli hataa in aan ku gudbo ilmihii u taga, hataa hoogaa hor istaagaa laigu sameeyey, hataa goriyaa laigu leef garaacay, si dhib leh aan jambo macnaa jakboontigii aan ku gudbay.
Qarax kol hore ka dhacay Hotel Naasa Hablood waxaa ku naafoobay wiilka weyn ee Aabba Cali Macalin. Qaraxii ka dhacay maqaayadda Blue Sky waxa uu ku noqday nabar kale.
Haa, wiil kale ilmahanka weyn asagana qaraxii oo macnaa Hotel Naasa Hablood ka dhihi jiray Midoobe Nuunow iyo ka dhimahaayeen asagana naafo ku noqday, lug waa ku go'ay, gacan waa ka jaban yahay. Kan macnaa haddaba aad aragtay inta joogi waay, asna naafu waay, xaafadda joogaa. Maasha Allah, alxamdulilah, waxay Ilaahay ii geedariya igu dhaceen.
Mar kasta oo uu qarax ka dhaco Muqdisho, waxaa dama ilays horay u daarnaa, kaasoo iftiinsan jireen ehel badan oo qaarkood ay noloshu ku adag tahay. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Maamulada iyo macalimiinta iskuullada gobolka Banaadir ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay ka dalbadeen in uu guddi u saaro baaritaanka natiijada imtixaanka dowladda ay dhowaan shaacisay. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir socday muddo 3 cisho oo ay ka qayb galayeen maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku lafagureen natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dhowaan shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale maamulada iyo macallimiinta dugsiyada sare ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday inay raaligelin ka bixiyaan eedayntii ardayda ay ku tilmaameen inay balwad isticmaalaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida bahda waxbarashada iyo waalidiin madasha ku sugnaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa macalinimada dadkii soo bilaabay 1976-dii, ilaa maantana jeestaan hayaa, macallin baan ahay. Waxaan u ahay shalay waxaan ku bartay wax ilaa heerkeyga jaamacadeed la foole yaanyada iyo canshuurta hooyada miskiinta laga qaado. Saa ogeed in abaalkii lai galay inaan u gudo maanta, in lagu abaalgudo arday daabu tambuul iyo TikTok ciyaartaa wax bartaa, maya, subxaana Allah, ima qabato.
Xaqiiqiyan aniga haddaan ka hadla taabuu iyo TikTok, ardayda iskuulka i dhigato iska daa taabuu iyo TikTok, taleefanka tagnaa xataa ma haystaan, tagno ma isticmaalaan, iska dhaaf hal taabuu hal laga isticmaalo TikTok. Waxaan idin leeyahay, aniga waxaan ahay ardaydaas baan, waalidiintaas baan kamid ahay, xabashadaas baan qabaa. Wasiir Goodax markii loo gudbiyena wuxuu yiri way dhaceen, way dhaceen, ku qaata, ma ku qaadanayno. Birina waxaa imaanayso albaabada hala iskugu dhufto, waxbarasho ma jirtee hadda isbaarooyinka gobolada dhigta baa nal dhahaya.
Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka, warkaasi ma ahayn war qabta bahda waxbarashada ee aad matasho, gobolkan ku matasho, ee aad magacooda iyo muunadooda aad meesha ku fadhiso. Taabuugu wuxuu ka soo degaa dekedaha, wuxuu ka yimaadaa eeraboorka, wuxuu ka yimaadaa xuduudaha. Waxay ahayd inaad adigu wax ka qabato oo maanta adiga lagaala xisaabtamo.
Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee shirka saddexda cisho uga socday Muqdisho ayaa warbaahinta u aqriyey war murtiyeed laga soo saaray kulankan.
In madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo farageliya natiijada taban ee dugsiyada sare 2019 2020 oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashadu, isla mar ahaantaana uu u saaro guddi heer qaran ah oo ka kooban xeeldheerayaasha tacliinta dalka. Labo, in wasaaradda waxbarashadu aqbasho dhaliilaha cadcad ee ka muuqda natiijada ay shaacisay, garowsatana khaladaadka ka dhacay. Saddex, in ay cudurdaar ka bixiyaan madaxdii qadafka iyo gefka kula kacay ardayda gobolka Banaadir iyo barayaashooda iyo maamuladooda, taas oo ahayd inay ku tilmaameen kuwo adeegsada daroogada taabuuga iyo barta TikTok-ga, sidoo kalena goobaha ganacsiga ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi, goobaha waxbarashada ay ku tilmaameen goobo loo samaystay ganacsi.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla wararka cabashada iskuullada aynu ku guda jirnaaye, qaar ka mid a maamulada iskuullada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a goboladaba kuwa ka howlgala waxay kasoo horjeesteen natiijadii dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo ay soo badanayso cabashada la xiriirta natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay dowladda Soomaaliya dhowaan shaacisay, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta Muqdisho ku qabteen qaar ka mida maamulada iyo macallimiinta iskuullada gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka waxa ay ku dhaliileen natiijada imtixaanka ay dowladdu ku dhawaaqday Axaddii lasoo dhaafay. Xubnihii warbaahinta la hadlay oo ay ka mid ahaayeen Yaasiin Maxamed Cali, Cali Siidow Cusmaan iyo Kayse Cabdi Jaamac ayaa sheegay inaan si cadaalada loo sixin guud ahaan imtixaanka qaranka ee sannadkan.
Waxaan leeyahay marka waan ka dalbanaynaa, annagoo ku hadlayno magacayna, magaca maamulka macallimiinta gobolka Banaadir iskuulladeeda, Waxaan ka dalbanaynaa iyadoo aanan, maxaa la yidhaahdaa, cudurdaar kale la samaynin, aanan meel kale laga wareegin, in wasiirka waxbarashada iyo guddoonka gobolka Banaadir inay raaligelin ka bixiyaan arrinkii ka soo yeeray ee ahaa macallimiinta iyo maamulka waxyaabihii aanan ka mudnayn oo loo geystay ayaan dalbanaynaa annagoo isku duuban. Waan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan. Abaalmarinta aan malaysanayna midaan ma ahayn. Waxaan ku soo shaqaynay dal ku dhowaad 30 sano colaadi ka jirtay. Dib ha loo baaro taariikhda.
Waxaan la soconnaa kormeeradu markay degmooyinka tagaan, guddoomiyaasha degmada iyo saldhigyaasha intay ku hoydaan in cilaaqaad qurxoon lala sameeyo. Waa caddayn, shakin uma baahna, qof walba degmadu ka yimid isagaa ka warhaya. Halkaasna ardayda imtixaanka nuska saaca hore la sii siiyo, macallimiintoodii ay ka wada shaqeeyaan, hal far oo isku mid oo qoran laga wada keeno, kadibna la yidhaahdo gobolladii ayaa imtixaankii si fiican ugu baasoo tayo leh, gobolka Banaadirna ardadoodii waa faashileen oo way dhaceen la yidhaahdo. Iyadoo waxay nagu noqotay arrin cadaaladda aad uga fog in ardadii intii kale haddii ay ka sinaadeen imtixaankiina kormeer midaysan ay ka helaan in loo sameeyo. Waxaan ognahay wasaaraddanadu siyaasadda ay wax ku maamulaysahay in ay tahay siyaasad qurxoon oo loo baahan yahay, laakiin xoogaa yaroo sixitaana in lagu dara aan jeclaan lahayn. Dowladaha dariska nala ah ee East Africa nagula yaalla, ardaygu markii uu dugsiga sare soo gaaro ama galaaska u dambeeya uu soo gaaro, maadooyinkiisu waa optional, looma wada dira inta la wada qaadanayo. Wuxuu qaataa maadooyinku u baahan yahay, wuxuu ka tagaa maadooyinku isleeyahay wuu ku adag yahay. Waana midaas midda fududaysan ee ardadu ay naga fiicnaadaan East Africa.
Waxaan dhigaynay manhajkii oo waddanka jira aan dhigaynay, ayadoo taas jirto haddana manhajkii imtixaankii saan filayna 70% ama 80 baan dhehe inaan imtixaanka laga diyaarinay manhajka ayaan ka cabanaynaa. Marka maadaama dadkii waalidkii iyo wixii aan isku haynay su'aalihii fara badan markay noogu soo noqdeen ee xataa ay gaartay heer manhajka aad dhigayseen tusa ardaydana u dhigayseen, haddii manhajkan loo dhigayay ardaygaas intaas joogay sababta u dhacay waa arday inay dhacdo waa dhib ma lahan, laakiin ardayda nisbada ay dhacday oo nisbo oo loo qaateen ma ahan, maadaama arday 12 san oo wax la soo barayay oo sanadkii ugu dambeeyna oo sidii loogu talagalay aan u qaadanin. Marka waxaan ka cabanaynaa manhajkaasi oo wasaaradda ay maanta imtixaankii lasoo dhaafay 2019-ka 2020-ka ayaan aad u cabanayna. Marka haddaba oo cabashadaasoo haddana ay jirin meel la geeyahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, goordhow magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay jugta qaraxyo xoogan, kuwaa oo lagu soo waramayo inay ka dhaceen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wixii warare kusoo kordhay faahfaahin ku aadan qaraxyadaasi waxaad kala socon doontaan intaynu ku guda jirno warkeenna iyo sidoo kale barteena Facebook, oo wixii macluumaad dheeri aan insha Allah kusoo baahin doono wixii kusoo kordho ama faahfaahino kasoo baxa qaraxyadaasi waxa ay yihiin iyo goobaha ay ka dhaceen. Ururka iskaashatada kalluumeysatada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiyaha ururkaasi. Wariyaheena Cabdicasiis Oke ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iskaashatada kalluumaysatada Dankulmis ayaa guddoomiye u doortay Xaaji Suldaan Kamaal Maki, waxaana doorashadaasi u dhacday hab gacantaaga.
Waxaan leenahay inta ogol guddoomiyaha Kamaal Maki Xaaji Aweys, waxaan rabnaa gacantiina taagan. Haye, hala tiriyo, hala tiriyo. 140-kii dhammaantood waxay ugu codeeyeen haa. Guddoomiye Kamaal wuxuu saas ku yahay guddoomiyaha iskaashatada kalluunka Dankulmis.
Guddoomiyihii hore ee iskaashatada Dankulmis Xasan Maxamed Roble ayaa Xaaji Kamaal Aweys Maki ku wareejiyey xilkaasi.
Waxaan soo xulannay oo aan ma arkin oo dhammaanteen kasoo baaraan degnay oonu aragnay inuu maanta ka samata bixi karo iskaashatada kalluunka walaalkay Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Awees. Kolley maanta waan arki doonaa insha Allah xamaasadiinna.
Doorashada guddoomiyaha iskaashatada waxaa korjoogto ka ahaa xildhibaano, maamulka degmada Xamarweyne iyo xubno ka socday wasaaradda kalluumaysiga dowladda Soomaaliya, iyadoona doorashada ay barbar socotay munaasabad ay iskaashatada ugu dabaaldegayeen sanad guuradii 47aad ee aasaaska iskaashatada kalluumaysatada Dankulmis. Guddoomiyaha 5ta sano loo doortay inuu hogaamiyo Iskaashatada Xaaji Kamaal Aweys Maki ayaa shaaciyey in uu horumarinta iskaashatada kalluumaysatada uu ka shaqayn doono.
Inta aniga laygaga wareejiyana waxaan rabaa dowlaha raalli ka noqdo, ayagana inay la shaqeeyaan, aysan lug ii laabin, anigana aan lug u laabin, wax laga dabana aan samaynin. Haddii horumar meesha aan ka raadino oo dhismaheeda aan raadino, oo haddii macnaha ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed aan wax ka helno, haddii aan hay'ad wax ka helno, in aan quruxsanno meesha aan wax ku qabsanayno amba aan ku shaqaysanayno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasaan ballan qaadaya. Wixii seminaaro la helane ummadda waa u siman yihiin, guddigaa qaybin doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii dibad ay noqoto, haddii dalka ay noqoto, wax la kala agran doono ma jiraan. Aniga ballanqaadka aan sameynaa wuxuu yahay in waxqabada iga daacada, in aan wax qabanno, horumar aan sameyno, meesha aan ku shaqaysanayno aan qurxino, dhismaheeda aan qurxino, hay'ad ha nagu taageerto, dowlad ha nagu taageerto, wax allaala meeshii aan gaarsiin karo. Xasayar meesha maanta uu soo gaarsiiyey meel muhiime oo walaayada si nadiif hadda la iskugu wareejiya aysan dood ka taagnayn waaye. Anigana meeshaas kasii nadiifsan inaan sii gaarsiiyaan rajaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Xubnaha kala duwan ee hadaljeedinta ka jeediyey madasha ayaa soo dhoweeyey hoggaanka iskaashatada.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda kalluumaysiga inay dadkii siimaanada ahaayeen ee dalkan u soo halgameen dhowr iyo 20 sano baddaas ugu jireen in xuquuqdooda dib loo soo celiyo. Dad badanoo xanuunsanaa jiro guryaha jiifaan oo soo halgameen.
Waa salaamantiin. Iskaashatada kalluumaysatada Dan Kulmis waa mid aad lagu farxo. Kalluunkii badda hadda aad baa dad nin kasta waa bartay oo Soomaali ah. Maalin hore waxaa la dhihi jiray war kalluunka naga daaya, laakiin hadda waxay naqatay nin kasta inuu duruqsado sidii xoolihii oo kale.
Xildhibaan Khaalid Macow oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa boogaadiyey doorashada guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ee Dankulmis.
Intaa fikirtiin, waxaad samaysatiin lacagta iska aruurinaysiin sanduuqiina, idinkii isku kaalmeeya. Kiina aan awoodin inuu doon gato ama matoor u gato, matoor ha loo saaro. Kii awoodana asagana bishii wixii ka go'da in laga jaro oo sanduuqaas lagu daro.
Iskaashatada waa laga hadlay. Iskaashato waxaa waaye dad isku dan ah oo isu tegey inay soo saaraan noloshooda, ka shaqeeyaan bulsho ahaan, dhaqaale ahaan iyo horumarin ahaan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii dugsiyada sare oo ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wariyaheena Saalixi ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweynaha oo ay ku jiraan ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Baardheere ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka BBS ee degmada Baardheere. Ujeeddada xafladda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa arday wax ka baratay iskuullada ay maamusho Hirda ee ka mid noqday kuwii kaalmo hore ka galay natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadlay goobtii ay ka dhacaysay xafladda ayaa waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada waxbarashada ay u leedahay dhallaanka soo koraya, iyagoona u muujiyey ardayda inay dadaalkooda sii labalaabaan. Qayb ka mid a ardayda wax ka barata iskuulaadka ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigay riwaayad ka turjumaysay horumarinta waxbarashada iyo dib u dhaceeda.
Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan aad ugu mahad celinayaa Allahan abuurtay, mahaddaas ka sokow. Waxaan u mahad celinayaa Allah ka sokow inta meeshaan xafladdan imaaday oo aan maanta aan u maamuusayno ardaydii sana dugsiyeedkii 2019 2020 ay Hirda imtixaankii soo dhammaysatay oo guulaystay, kuwoodii galay imtixaankii qaranka 50-ka qof oo ugu horreeyay ku jiray iyo kuwii kaalmaha kale ee ku soo xigsado iskuulka galay.
Si mustaqbalkooda ay u gaaraan u dhabar adagta, iyaguna waan ammaanhayaa. Intaa kadib, waxbarashadu aasiaasiga ugu fiican adduunyada waaye. Nimaan waxbarasho lahayn waa ninaan indho lahayn. Ninaan waxbarasho lahayn waa nin dhagala. Ninaan wax aqoonin ama aqoon lahayn waa ninaan waxba ahayn oo laa walaa ah. Runtii qofku markuu wax bartay waa nin iftiin ku jiro. Qofku hadduusan wax baranina waa nin mugdi ku jiro.
Midna aas-aaska waxbarashada oo Hirdo oo ay ku saabsan tahay tu yar baanse ka hormarinhayaa. Waxaa weeye, waxaa la rabaa arday markuu qofku yahay arday, horta marka ugu horreeyo waxaa la rabaa inuu maqal leeyahay. Qof aan wax maqlaynin horta waxaa weeye wax ma barto. In la ismaqlo oo akhlaaq la yeesho oo ardayda maaragtay macallimiinta aad u dhaganugulaataan oo wax alla wixii waarid iyo macallin, macallinka iyo waaridku waa isku mid.
Inaad u dhaganugulaataan baa la rabaa.
Iyo waalidiinta iyo culummada iyo hooyada aad u fiican oo canjeerada noo soo dubto, fariinta aan gaarsiinaya maxay tahay? Waxaa weeye guusha aan gaarnay jawaabteedii waa macallin wanaagsan oo ardayga casharkii ugu talagalay gaarsiiyey. Intaasi waxaan u sheegayaa kuwa shayddaanka ah oo naga daba qaylinayo oo meelaha gaar ka hadlayo, kuwaasi waxaa weeye waxbaa la bartay, waxbarta.
Asagana intaasaan leenahay. Waxaan leenahay marka ardaydannada wax baratay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad arkayseen meeshaan arday ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey $500. Ma ahan inuu intaan ka bedelan yahay, ma ahan in asaga wax kaloo gaara loo siiyey, ma ahan in qabiil iyo ninjeclaysi uu ku helay. Wuxuu ku helay dadaalkii asaga uu dadaalay iyo wixii uu bixiyey buu ku helay. Waay waxaa weeye tacliimka kitaabka la yihahda wuxuu dhihi jiray: "Man qalaca albaaba welija walaja." Qofkii albaab garaaca oo ku madax adkaada, marka u dambaysa wuu galaa. Waay waxaa lagaa doonayaa marka in aad adiga dadaal samaysid oo aad soo joodid ood wax akhrisid oo cashirka lagu soo siiyey aad dib u fiiriso. Rawaayadda hadda saaka halkan lagu dhigahayay waxay ahayd wax xaqiiqadaas hadda maanta Soomaaliya ka jiro.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Warka Universal ayaa si toosa u daawanaysaan, waxauu idinkaga imaanayaa xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, tiro hoobiyaal ah ayaa ilaa hadda waxa ay kusoo dhacayaan meel aan sidaas ooga fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Jugtan ayaa laga maqlayaa degmooyinka ku xeeran madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda tiro hoobiyaal ah ayaa laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordho wararkeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena soo aadanaya barteena Facebooka ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Aynu markaan sii gudagalno wararkeena kale. Cabdulaahi Ciise Siyaad oo ahaa ardaygii kaalinta labaad ka galay imtixaankii shahaadiga ah oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay. Waryaheena Cabdicasiis Oke ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada, culamaa udiin, ganacsato, arday iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabad hambalyo iyo dhiirigelin loogu sameynayey Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise Siyaad oo ah ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada, waxaana ardaygaasi uu ka qalinjibiyey dugsiga sare ee Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho. Aabe Cabdulaahi Ciise Siyaad oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi ayaa ka hadlay ugu horreyn goobta lagu dhiirigelinayey wiilkiisa kaalinta labaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada.
Wiilkayga Allah barakeeyo. Waxaan isleeyahay ammaan fara badan iyo wax badan baa la hubiyey, wax badanina waa u dhiman yihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul isaga. Bahda waxbarashada oo macallimiintii dugsiga Qur'aanka ilaa kuwii dugsiga sare intii ka dhexaysay, qolo walba kaalin bay ka qaadatay. Kulligood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kasoo qaybgalayaasha sidaas oo kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise ayaa dareenkiisa la wadaagay bulshada hambalyada iyo dhiirigelinta u samaysay.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa waalidkayga oo u horeysa hooyaday Ambiye Cabdiraxmaan Maxamed oo dadaal fara badan igu soo muujisay, iguna dadaashay, yaraanteediina hadalka isoo bartay. La'aantii waa dareemi kartaa hooyo, qof waliba guul gaara hooyaa ka dambeyso. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa waalidkayga Cabdulaahi Ciise Siyaad. Aabe, waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaad fara badan ee soo muujisay Ilaahay abaal ha kaa siiyo. Ruxaantiina waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinteyda qaybooda kala duwan, kasoo bilaabo macallinkii Qur-aanka isoo baray, sida wax loo qoray isoo baray, ilaa macallimiinteydii hadda wax baraysay anigoon kala qaadaynin.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii hambalyada la wadaagtay ardaygan kaalinta labaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Cabdulaahi Cabdulaahi Ciise Siyaad.
Garabka adaa la wada taagan yahay. Waxaan rajeynayaa minxooyinkii la idiin ballan qaaday adiga iyo dadkii kula midka ahaa waa heli doontaan haddii aan idmo. Juhud waan ila bixin doonaa. Galabta meesha waxaan isugu nimid waxaa waaye inaan Cabdullah u hambalyeyno iyo dhammaan muxuu ahaa intii kaalmaha gashay, lixdii isku arday ee kaalmaha u gashay gobolka Banaadir. Ayana waxaan leenahay waa sidoo kale hambalyada Cabdullaha la qabtaan.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Xasan Macalin oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa hambalyo u jeediyey ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka 2019-2020 oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada, Cabdulaahi Ciise Siyaad, waxaana uu ku boogaadiyey dadaalkiisa waxbarasho ee kaalintaasi uu ku gaaray.
Waana rajaynayaa hadda kadib in aad maaragtay ku dayasho mudan tahay oo lagugu dayan doono. Runtii hambalya waxaa kuugu filan in meeshaan lagu soo istaajiyo, dadkaaga ay kuu soo gartaan, annagiin loo yeero, annagu soo garanno, culamaa udiinka ay yimaadaan, ganacsatadii ay yimaadaan, dhallinyaradii yimaadaan, wasiirkeena uu yimaado. Maanta laguma kala harin. Runtii waxay tahay wax aan isku bogaadina waay dhammaanteen, kaligaa maahan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu daafurayay xarun cusub oo lagu magacaabo Midab Center, islamarkaana ka shaqeyneysa ilaalinta danaha bulshada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan lagu daafurayay xarun cusub oo lagu magacaabo Xarunta Maamulka iyo Ilaalinta Danaha Bulshada ee Midab Center ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana daafurka xaruntan ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo dhalinyaro, kuwaas oo si isku mid a u taageeray xaruntan cusub. Xogayaha guud ee xarunta Midab Center, Xuseen Abuukar Yalaxow, ayaa ka hadlay hadafka laga lahaa munaasabadan daafurka ah.
Ujeeddada xaruntu waxay tahay midaynta iyo muxuu ahaa samaynta hoggaan midaysan oo beesha Abubakar yeelato, ayadoo ka shaqaynaysa danaha bulshada. Wax kale xaruntan maaha. Waxaa hadda ka soo qayb galay shirkan oo lagu casuumay qaybaha bulshada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta. Hadafka laga leeyahayna waxa waaye xarun diyaarisa, isu keenta qaybaha bulshada, qolo walbana doorkoodu si ay uga qaataan deegaanada bulshadaasu degto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xarunta Midab Center, Cabdicasiis Maxamed Jimcaale, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka la doonayay inay qabato xaruntan iyo waxaa looga gol leeyahay aasaaskeeda.
Xarunta waxaa la yidhaahdaa Xarunta Maamulka iyo Ilaalinta Danaha Bulshada ee beeshan. Waa xarun aan faa'iido doon ahayn oo aan dowli ahayn. Waxaa la aasaasay xarunta 2dii bishii Febraayo 2020kii, waxaana aasaasay aqoon-yahano iyo waxgarad aqoon iyo awood fulineedba leh. Xarunta xafiiskeeda wuxuu ku yaallaa Muqdisho, Soomaaliya, waxayna xafiisyo kale ku yeelanaysaa gobollada dalka intiisa kale iyo adduunyada oo dhan. Waa madal, xaruntu waa madal ay ku kulansan yihiin ururada bulshada rayidka ah si ay u helaan goob ay ku soo bandhigaan ra'yigooda, saamayn ugu yeeshaan hannaanka go'aan gaarista ay ku yeeshaan. Xaruntu waxay u diyaarinaysaa qaybaha bulshada madal ay uga doodaan aragtidooda, ayna ku horumariyaan hannaankooda. Xaruntu waxay ka shaqaynaysaa helidda xuquuqda aasaasiga ah ee bulshada iyo gaarsiinta adeegyada lagu daboolayo baahidooda. Waxay ka caawinaysaa bulshada inay u istaagaan danahooda ayaga oo u marayo wadaxaajood ay la yeeshaan madaxda ay khusayso hawshaas.
Kulankan ayaa ahaa mid ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo uu mateli doono Midab Center. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Markana Dhuusamareeb. Golaha Naafada Qaranka ayaa kulan wadatashi oo looga hadlayay qabiyo qoraalka sharciga naafada waxay kusoo gabagabeeyeen magaalada Dhuusamareebka oo muddo 3 maalmood ka soconayay magaaladaasi Dhuusamareeb. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Tababarkan oo ahaa mid socday muddo 3 maalmood ah, laguna baranayay wadatashiga qabyo qoraalka sharciga naafada qaranka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana tababarkan kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka baahayaha gaarka ah qaba ee ku sugan deegaanada Galmudug. Intii uu socday tababarkan ayaa waxaa kaloo ay ku barteen kasoo qaybgalayaashu wadatashiga iyo wacyigelinta xuquuqda naafada oo kol hore ee cabashooyin kala duwan u gudbiyey Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Xafladda tababarkan lagu soo gabagabeynayay ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiye xogeenka degmada Dhuusamareebe Cabdi Xaashi Caroole, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed Sayid Cali Cabdulaahi.
Saddexaad baa siminaarkan u socdaa. Waxa weeye marka waxaa siminaarkan taabageliyey mas-uuliyiintan halkan fadhisa oo naafada qaranka ah oo federaalka nooga timid. Halkan ninka fadhiya abukaatihii weeye sharciga qorayey oo noo akrinayey. Wax badan ayaa naafada halkan fadhidaa ka faa'iiday oo ah inay sharuucdii iyo qaabadii dee ku dhaqmi lahaayeen iyo arrimaha noocaasa ay ka faa'iideen. Qabyo qoraalkii ayay hadda soo mareen.
Kana mida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaa muhiim ah oo aan aragnay markii meeshan aan nimid inaan la kulmin center ay naafadu leedahay, ama mid xafiis ha noqdo ama xarun iskugu yimaadaan ha noqdo, oo haddii ay iskugu imaan lahaayeen ama ku tashan lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha socda, ma leh position lagu soo hagaago. Waa ogahay in gobolka dib u dhac badan muddo ku jiray, laakiin hadda horumarkii waxaan aaminsanahay inay wax badan iska bedeleen wixii hore uga jiray. Waa muhiim in la helaa mas-uuliyadda gobolkana ay sameeyaan ama magaalada iyo guud ahaan xildhibaanada iyo wasiiraduba in ay dadkan markaan usoo jeestaan. Maxaa yeelay waxaan aragnay gobollo badan oo tagnay, waxaan ku soo aragnay sida ay kala yihiin iyo heerarka naafadooda iyo noocyadooda iyo horumarka ay haystaan.
Dhanka kale, gudoomiye xogeenka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xaashi Caroole ayaa sheegay inay dadaal dheer ku bixinayaan dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u heli lahaayeen xaquuqdooda.
Si ay u helaan xuquuqahooda Galmudug ay ku leeyihiin. Number one, maadaama wasaaraddu ay tahay meesha koowaad oy linkiga ka leeyihiin, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug waa inay mandate siidaa guddigan. Intaasaan rabay inaan ku daro. Dadku markay mandate helaanay waxay heli karaan access ay wax ku doontaan iyo ay dadka kula xiriiraan ama meelaha ay ku galaan. Marka taasaan pointigaasaan rabay inaan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo soo xirtay xafladda ayaa sheegtay inay baahiyaha ay qabaan dadka naafada ah ay u gudbin doonaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska. Sidaas darteed, maadaama aan nahay parallel oo isla shaqayno, shaqo wadaag aan nahay, annagaa u gudbinayna. Uma baahan inay meediyaha ka maqlaan. Waxaan u sheegi doonaa in shaqo ay leeyihiin ay jirto. Xiriirkaasna waa samaynaynaa, anaa ballan qaaday.
Maasha Allah.
Haddii Allaha awoodda lihi idmo, guddoomiye Ubax, maxaa, wasiirad Ubax way joogtaa, insha Allah waxaan u sheegi doonaa in ay jirto howlay iyadu leedahay oo qoys Galmudug ku dayacan ah. Iyadana waa qof, maxaa la dhahaa, wax badan howlahaas u furfuran oo wax badan ka soo qabatay oo dumarka iyo dadka taagta daran la soo shaqaynaysay oo dibadda dadka ka imaanaya xuquuqaha dadkan oo kale aaday uga fakaraan, laakiin annaga meesha.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dab ayaa ka kacay mar kale dekada weyn ee magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Dab ayaa ka kacay dekada magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan, halkaas oo bil ka hor uu ka dhacay qarax xoogan. Lama oga waxaa sababay dabkan. Waxaa cirka isku shararay uurada iyo qiiqa ka baxaya goobta uu dabku ka kacay. Ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa sheegay in dabku uu ka kacay baqaaro saliid iyo taayaro ay yaaleen, kuwaas oo ku yaala gudaha dekadda. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidamada ayaa ka qayb qaadanaya dadaalada lagu daminayo dabkaasi. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sida ayuu ammaana Allah.